Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa shaacinta xildhibaannimadayda inaan u sharaxanay dib mar labaad, anigoo mar koowaad soo dhaafay. Magacaygu waa intaa aad hore baan xilka ugu hayey. Waxaan ka sharaxanahay xusbiga Lama Huraan. Astaantaydu waa awr baarqaba, waa astaantayda dee, aniga astaantayda weeye. Haddaan taarikhdaydii hore ka warramo, anigu dhalashadaydi waxaan ku dhashay miyi ayaan ku dhashay, magaalada weynaantaa ku imi. Yaraantaydii waxaan ka bilaabay maqasha ariga, 17 jirkaygii geela, 20 jirkaygina beeldaajiya baan ahaa. Beeldaajiye ayaan ahaa oo garta halkeeda ku jara markay murugto loogu yeedho oo la yidhahdo fiintaa istaagtay ka furfuro baan ahaa. Da waa aniga. Kabacdi halkaasaan magaalada ka soo galay. Markaa xilka dhexaltooyaan ku yimi oo waa dhaxlay, halkaasaan ka soo galay isagana. Oday dhintay baan uga dambeeyey un adigu xilka. Dabadeetna kabacdi halkaasaan 10 sano ku fadhiyey. 10kaas sanoba dalka halkaasaan ugu talinayay. Meeshan waa uu kursigii ugu cuslaa, waa halkii ugu adkayd, waxa weeyaan waa biyo culus, biyo culusta dalka ama sharcigiisa laga hagaa waa barta, waa kursigaa. Looma baahna dee in cid kasta la kun. Anigu imika waxa baan idhaa iska nasto. Maalin dhaweyd shir hore oo shirkan ka horreeyaan qabtay oo aan idhi waan iska nasanayaa, waa lay diiday. Dal iyo dabad qaylada is yeedhay, waxa la yidhi xilka ha ka tegin, waa laigu dhegsan yahay. Sidaa aawadeed baan usi joogaa. Midda kale, anigu ammaanada inaan dalka ammaano u hayo oo dadka ammaano u hayo oo masaakiinta u hayo oo ka laangaraa u hayo oo ka curyaanka u hayo oo ka carabkala u hayo oo ka socon waaye u hayo oo istaanta gabowda xilka u hayo baan isoga in ammaano laygu wada aaminaya tahay. Waxba kama cuno, sidaasaan ammaanadii markaa ku haya. Way aragtaan dadweyne, idinba indhihiina idin macallina. Sidaa aan maanta ahay baan maalintaan xilka imin aan ahaa koob 50kiinaan ku imo, 51 war hal ba igu biiray. Ma ninkaygaasaan ammaan ahayn? Haddaan ammaan aanan ahayn oo aanan wax iga degayaan, dee soo caloolama yeesheenoo ma ballaadheen. Sidii baan ahaa. Bari doorta mar labaad ila way aragtaane. Ya shaaha kii aan cabbi jiray baan cabbaa, cuntada intaa dalba jiraan dalbadaa, gurigaan ku jiray baan ku jiraa, gaadhiga kii baan ka wataa, gabdhaha tii baan qabaa. Waar igu dara maantana igu dara, anigaa idin dana idina. Shirkayga halkaas kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu. Codku sidaasaynu isku ognahay, wixii idiin dana ba anigana ii dana, aynu dan baynu wada leenahay, meel baynu isku wada ogaan doonaa. Ha iska odhanina de mar labaad buu sharaxay, ma sharaxnine, waxaan la sharaxanay waxbaa la nimi eeginaadeen. Markaa sidaa aynu ku wada soconno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygii waa Muna. Waxaan ku dhashay wadanka Mareykanka, gaar ahaan Virginia. Astaanteedu waa Geeyo Bureeqa. Waxbarashadeydii waxaa weeyaan waa double master. Waxaan jaamacaddan ka soo baxay Mareykan, jaamacadda Mareykanka, jaamacadda London, jaamacadda Canada, jaamacadda Australia, jaamacadda Jarmalka. Marka waxaan shaqayn jiray Yemen baan shaqayn jiray, maareernimo aan galay. Libya aan shaqayn jiray, maareernimo aan galay. Marka dee adduunyadii meel kasta baan shaqayn jiray, maareernimo aan galay. Aqoonteydii iyo cilmigeygii weeyaan. Ma jirto gabadh Soomaaliyeed iga aqoon badan. Marka dee imisa dee ma sheekeyn karo, wadan badan baan shaqayn jiray. Marka aqoonkeygii iyo cilmigeygii, hay'adaha waaweyn baan shaqayn jiray. Waxaan shaqayn jiray UNHCR, UNICEF, MRR baan shaqayn jiray. Marka hay'adaha waaweyn baan shaqayn jiray. 50,000 oo qof baan maamulin jiray. Shaqadii markaan tegin jiray, helicopter baan raacin jiray. Marka xildhibaannimo waxa weyn maaha ani dhinacaygii, sababta waxa weeyaan Mareykankii, madaxweynihii Mareykanka Joe Biden wuxuu igu yidhi anii la shaqee. Marka laakiin aan waxaan diidayey dadkaygii, wadankaygii aan doonaya aan caawiyo, aan shaqeeyo, horumar aan gaadhsiiyo. Waxaan ii codsanayaa aad i doortaan haweenkii iyo dee dhalinyartii iyo dhammaan igu doorta karti iyo aqoon iyo ilbaxnimo.